Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu baaqday wejiga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya u socday magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sida uu qorshuhu ahaa, 17-ka bishan ayaa la filayay in dib loo ambaqaado wadahadallada si looga xaajoodo xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland. Sababta ugu weyn ee keentay baaqashada kulankan ayaa ah in weli uusan jirin wax isku soo dhowaanshaha oo ay labada dhinac ka sameeyeen xiisadda taagan, waxaana Itoobiya ay ku dheggan tahay heshiiska badda, halka Soomaaliya uu weli halkeedii yahay mowqifkeedii ku aadanaa in marka hore Itoobiya ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Dib u dhaca ku yimid wadahadallada wejiga saddexaad ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda ay ka sii darayso, isla markaana labada dal ay hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh oo saameyn ku yeelan kara sii socoshada wadaxaajoodka magaalada Ankara. Shirkan ayaa noqon lahaa kii saddexaad oo ka dhaca Turkiga, waxaana horey natiijo la'aan u soo dhammaaday labada kulan oo ay yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa. Si kastaba, xiisadda ka dhalatay heshiiskan ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana si weyn looga dareemay gobolka kadib markii ay ku soo biirtay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaasoo dhigaya in ciidamo Masaari ah la keeno gudaha Soomaaliya, taasoo iyana ay ka hortimid Itoobiya oo ay webiga Nile isku hayaan dowladda Masar.